Gudoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Axmed Aadan Mataan, ayaa sheegay in xaalado adag oo aanay filayn ay xajka iyo xujaydii sanadkan ee dowlad deegaanka Soomaalida kaga yimaadeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Itoobiya, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay qoondaysay in baasaboorada xajka ee sanadkan siiso 10,000 oo qof oo keliya dowlad deegaanada Itoobiya oo dhan. Dhibaatada labaadna ay tahay inaanay ilaa hadda baasaboorradii helin dadkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyey. Sheekh Axmed Aadan Mataan waxa uu sheegay in laanta socdaalka ee dowladda federaalku ay ku gacan saydhay codsiyo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddiga Golaha Sare ee Arrimaha Islaamku kaga dalbadeen in la fududeeyo soo saarista baasaboorka dowladda Itoobiya ee xujaydu ku safrayso, isaga oo intaasi ku daray in dhibta ay dadka deegaanka Soomaalidu kala kulmeen helista baasaboorada aanay kala mid ahayn dowlad deegaanada kale ee Itoobiya, oo uu sheegay in muslimiinta ku nooli ay si fudud baasaboorka u helaan, oo uu sheegay in muslimiinta ku nooli ay si fudud baasaboorka u heleen. Sheekh Axmed Aadan Mataan oo Salaasadii 23-ka Julaay la hadlay telefishinka ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku daray in laanta socdaalka ee federaalku ay bixinta baasaboorada xujayda ku xidhay shardi ah in la sugo inta uu xajku furmayo. Markii lagu dhawaaqay inuu furmay wakhtigii xajkuna ay soo saareen shardi kale oo ah in qof kasta uu shubo lacagta uu xajka ku tegayo. Labadaasi shardina ay sababeen in baasabooradu dib u dhacaan, kadibna ay isa soo gaadhaan dadka baasaboorada doonaya.
Wixii aan ka baqaynay eenu 4ta bilood ama 5ta bilood aanu ka qayliyeynay ee ahaa in ay baasaboorradani dib u dhici doonaan, xujaajtu markaa kadib ay dib u dhici doonto, dhibaata ay kasoo gaari doonto, xukuumaddaan ogeysiinay. Waxaan ogeysiinay hay-adaha federaalka oo dhan baan ogeysiinay, mas'alaha federaalka ayaan ogeysiinay, oo runtii aan migrationku nala garanin. Tii maxaa ka dhashay? In la yidhaahdo 10,000 wixii ka sarreeya xaj uma hayno oo cad, waxba idiin qarin maayo. Xujaajta deegaanka Soomaalida sanadkan waxaa soo gaadhay dhibaato aada u adag. 4taa bilood marka aan diiwaan gelinay een damacnay in migrationka aan ku shubno, ee migrationkii diiday, intaana ay sahay ku socoto, dhaqaale ku socday, dadku dib bay guryahoodii ugu noqdeen. Mar labaad bay haddana soo noqdeen, haddana huteelay deganaayeen muddada intaa dhan. Sahay ka badan, maxaan ku idhaahdaa, lacagta xajka ay shabeen ka badan ayaa runtii dhibaato oo ka soo gaadho, hanti badan ay ku baxday. Isla mar ahaanta ruuxii ay hantidu heerkaa ku baxday ee dhibaatadaasi soo gaadhay ee muddada dhan hoteelka deganaa ayaa waxaa la yidhi kootadii way kaa buuxsantay oo 10,000 wixii xaggaa ka ah xaj uma hayno.
Dhinaca kalena, dadka Soomaalida ee lacagta xajka xareeyey laakiin aan helin baasaboorada waxa uu sheekhu u ballan qaaday inay u soo celinayaan lacagtii iyo aqoonsigii laga qaaday, balse wakhtiga ay soo celinayaan ay tahay xajka kadib. Sida oo kalena bulshada Soomaalida ah waxa uu ugu baaqay in ciddii ka sarraysa 10,000 ee xajka sanadkan loo qoondeeyey aanay isku hawlin inay safar ugu baxaan magaalada Addis Ababa si ay u soo qaataan baasaboorka.
Dadka 10,000 ka sarreeya, dadka 10,000 ka sarreeya, kow 10,001 laga bilaaba iyo wixii ka dambeeyow, ilaa iyo amar dambe Addis Ababaha u bixina, Addis Ababaha tagina, la noqda tigidhadiinii, la noqda ilaa iyo amar dambe. Tigidhada dib baan ka goosanaynaa haddii Ilaahay faraj inoo faro subxaanahu wa tacaala. Taas baan idin odhan lahaa, inaan tigidhada dib loola noqdo oo aan la safrin. Ruuxii tigidhka dib u dhigtay una aad intaa u kaadiso ilaa xilliga jawaabo rasmiya aynu heli doono.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.